Yidhaahdaa Axmed Muuse Siciid baa la yidhaahdaa. Waa deegaankan ragga ku dhashay, Tuurmasaale meesha la yidhaahdo wuu ku dhashay. Waa nin deegaanka ah, waa nin wax soo bartay oo dhowr luuqadood ku hadla oo debi wax ka soo baxay jaamacadaha. Marka ninkaasu muxuu sahlay inuu dadkii deegaanka ahaa iyo nimankaas uu.
Waxaa si toosa hadda khadka ugu jira Jenaraal Faadhige, afhayeenka ciidamada difaaca Puntland. Afhayeena, soo dhawow. Ciidamada difaaca Puntland saacadihii ugu dambeysay howlgallo qorshaysan ay fuliyeen waxa ay ku dileen horjoogihii u qaabilsanaa xiriirka dibadda iyo keenista ajaaniibta Daacish. Bal arrintaasi xog naga sii.
Waa dhow, waana mahadsan tahay arrintaas. Haddaan xogkaas iyo sidaad meediyaa ku aragteen, ninkaas oo ahaa ninka saddexaad ama se kaba saarnayd balnaa labada kaleeto oo ka sarreeya. Ninkaas muddaa la daba joogay ciidamada la dagaalanka argagixisada, mukhabaraadka Puntland. Muddo kadib haddii la daba joogay ninkaas, waxaa lagu guulaystay in gacanta muxuu ahaay isaga iyo wixii la socdayba la laayo, oo muxuu ahaayey ciidanku ay ku guulaysteen. Waana guul weyn oo u soo heesay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha kaleeto muxuu ahaayey Geeska Afrika intaba u soo heetay, maadaama uu yahay ninkaasi ninkii soo waaridi jiray xiriirka guud Daacishka, hubka keeni jiray, deegaanka ku beeray nimankaa haddeer dibkoodu iska gabagabada yahay, laakiin ummadda muxuu ahaay dhibta badan u geystay. Marka arrintaasu saasay u dhacday.
Afhayeena, waa mahadsantaa sidaad noogu faahfaahisay. Hadda xaggee wax marayaan? Howlgalladii waa ay socdaan, duqeymihii, xaggee wax marayaan hadda?
Haddeer sidaa ula socota dee horta nimanku sidii horeeto oo waagii horeeto dagaalku ku bilaabmay ma aha. Nimankii waxa weeye xaaladihii waa soo gururb yidhaahdeen, muxuu ahay meelo cayiman bay ku hareen. Howlgalkan howlgalka ka horreeyo maalinta dhowey soo dhacay waa la socotaay oo diyaaradaha iyo ciidanka infantrygu ka howlgaleen oo 24-ka nin lagaga dilay. 9 meel baa laga helay, 15-na meel baa laga helay. Marka nimankii nin walba waxa weeye iyaga lafkoodii baa xaaladii ku adkaatay. Marka ciidan haddeer fadhiya oo saldhigya leh oo ciidamada Puntland ee la dagaalanka argagixisada ka hor iman karaa ma jiraanin. Waa nimankaas waxa weeye hadba dhadhaab gelaya oo dhadhaabta looga dabagelaayo oo lagu laynaayo. Hawshoodu nimankaas halkaasay maraysaa, meel fiican bay hadda xaaladdu maraysaa.
Ciidamadu sida ay ku sugan yihiin, goobaha ugu badan hadda ay ku sugan yihiin waa Miiraale. Ciidanku marka ay Miiraale ay ka baxaan, waxa ugu badanoo hadda ay ku wajihi karaan Daacish maxaa hadda ugu badanoo hadda la isdhihi karaa? Intee saldhig baa saharay hadda?
Waxba ma badna, ma badna haddeer. Dee nimanku hadba meel waa niman guurguuraya oo baqaaya. Haddeer ninkii muxuu ahaayey inay meela ku nabadgelayn, mar haddii ninkii ugu saamaynta badnaa laga dilay, waxaad yani halkaa ka muuqanaysaa in ay meelay ku nabadgelayaan ba ayin jirin. Oo haddeer kuwii kaleeto oo ka horreeyey oo ka muxuu ahaayey sida ka sarreeyey xaalkoodu meel adag maraayo, oo haddeer ciidamadu yani maadaama deegaankii awal ay xoogga ku haysteen, deegaankii baa shaqaynaya, ciidamadii la shaqaynaya. Mar haddii deegaanku kula diriro oo deegaanku muxuu ahaayey kalsoonidii iyo awooddii awal si ay ku haysteen ay la'yihiin, waad garan kardhaa marka intay yani sii jiri karaanin. Waayo deegaanka dhulka waxaa la yidhi xaaqin iyo dhul xaaqinkaa hara, dhulka hara, xaaqinkaa hor dhamaada. Waayo xaaqinku waa waxaas marba wax go'aya. Marka waa dhammaadkii bay ku jiraan xaaladoodu.
Dowladda Puntland waxa ay shaacisay in ay ceelal ka dhistay goobihii Daacish laga qabtay. Maxay tahay ujeedka ceelalkaas loo dhisay?
Deegaanka sidaa ula socoto, deegaanku horta deegaan fog buu ahaa. Runtii adeega bulshada wax yar baa ka gaari jiray waagi hore. Dhulkaasu dhul iska nabadeed buu ahaa, dadka dhulkaa degan dad iska shaqaysta weeye. Muxuu ahaayey way ka fog yihiin magaalooyinka waaweyn oo waa dhul muxuu ahaayey juquraafi ahaan haddaan kuu sawiro buuro iyo togag iyo muxuu ahaaye lah. Marka way adeega bulshadu waa ku yarayd. Marka haddeer maadaama meeshii haddee arrintaa lagaga faa'iidaystay Oo cadow ka faa'iidaystay. Waxaa dowladdu xoog saadhay inay meeshaas dadkii dib u noolayso, tuulooyinkii la nooleeyo, iskooladii la soo celiyo, isbitaaladii la soo celiyo, biyihii la soo celiyo, adeega bulshadoo dhan la soo celiyo. Arrintaasuna meel fiican bay maraysaa, waxayna kaabaysaa inaan mar dambeeto fursad ayan cadowgu noocuu doonaba ha ahaadee ayan fursad u helin inay ku gabadaanin deegaamadaas oo muxuu ahayey dhul adag oo muxuu buuraley iyo togag iyo ah, inayan maanta fursadaas ayan ku guulaysan. Wixii hadda hogaaminayo ugu wadnaa hadda ninka deegaanka hadda la dilay waxaa la yidhaahdaa Axmed Muuse Siciid baa la yidhaahdaa. Waa deegaankan ragga ku dhashay, Tuurmasaale meesha la yidhaahdo wuu ku dhashay. Waa nin deegaanka ah, waa nin wax soo bartay oo dhowr luuqadood ku hadlo oo debi wax ka soo baxay jaamacadaha. Marka ninkaasu muxuu sahlay inuu dadkii deegaanka ahaa iyo nimankaas uu muxuu ahay isku xiro oo nimankaas u sahlo inuu ka dhaadhacsiiyo nimana kalu inay faa'iido u leeyihiin, inayan muxuu ahaaye iyaga wax dhiba u geysanayn. Dadkuna hadde waxa weeye waa dad masaakiin ahoo halkaa ciidamadu waa ku yaraayeen, xagga amniga waa ciidanku waa ku yaraa. Marka haddeer amnigii baa la xoojinayaa, adeega bulshadana waa la soo celiyo, hawsha dowladdu gacanta ku haysta.